Gadabuursi dal iyo dibad meeshu jooga heegan ha galo. Qurba joogta iyo qolqol joogtaba, meeshaad joogtaanba inaad heeganka gashaan baa la rabaa. Amaawiirtii way soo baxday, go'aanadii iyo amaawiirtii la rabo way soo baxday. Marka Gadabuursi heegan ha galo, dal iyo dibad. Waxa weeyaan dagaal u diyaar garooba, dal iyo dibad dagaal u diyaar garooba. Dhaqaalihi aad ururinayseen, qurba joogta, dalow dal kastooba communitiga aad joogtay iyo meesha aad joogtay aad wax ku ururinaysay, akoontiyada laydiin soo qori doona ee madhow soo bixi doona ee ka soo bixi doona dhaqanka ay soo saari doonaan, u diyaar garooba. Taasi waa ta koobaad. Aagagiina adkaysta, meelaha xuduudaha iyo aagaga aad ku adkaysanaysiinna aad ku adkaysta. Taasi waa ta labaadee laydinka rabo. Nimanka odayada ergada raadinaya ee la soo diray, ninka hor kacaya ee arrinkaas kusoo dubariday, isagana taariikh baa lagu qori doonaa, laakiin hadda looma jeedo isaga. Waan garanayaa ninka odayga soo kaxeeyey ee keenay Garaad Kulmiye ee arrinkaa ka shaqaynaya, balse isagu intaa ma oga, ujeedka looga dan leeyahayna ma garanayo. Marka waxaan dhammaan laydin farayaa, meel kastoo joogtaan qurba joogow, dhaqaalihii aad ururinaysaan muddada badan ee waddamada aad joogtaan, guddida iyo dhaqanka iyo ugaasyada iyo salaadiintu wixii aan ka sugayna way soo saareen, baaqii aan ka sugaynana way soo saareen. Marka Suldaan Abshir waka baaqa inoo jeediyey. Waxaa lasoo qori doonaa akoontiyo, akoontiyadaasaad ku shubaysaan lacagaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ha isdhiganina, markan isdhigasha ma taallo. Nimankaad aaminsanaydeen 35-ka sannadood aad dhisaseen, aad dowladda aad u haysateen, wataa xuduudaha kuu soo bannaysay inay mar walba ay mataqaanaa adiga ku dhibaateeyaan bay jecel yihiin. Gadabuursigu maanu ka furfuri kari weynay. War nimankani maaha dowlad, war waxani dowlad maaha, war waxani waa reer is urursaday, war Gadabuursow isku tashada. Dadka caqliga loo dhan way garanayeen inay waxani soo socdaanna waanu ogeyn. Marka haddaad dowlad aaminsan tahay iyo haddaad magacaabis aaminsan tahay iyo haddaad hebelba barasaa meel la dhaafiyo aad aaminsan tahay, waxaasoo dhan waxa laiskugu soo mashquulinayey ee adiga lagugu mashquulinaya inaad ku mashquushaa la rabaa, oo ergadaa nabadda lagu dhigo, oo intaad ergadaa ku mashquulsan tahay xaggana lagaa soo galo, xaggana lagaa soo galo. Marka sidaan idiin sheegay, Somaliland way burburaysaa, 2026-kana way burburaysaa, oo taa waa biyo kama dhibcaan weeyaan inaa burburas, waan ognahay. Marka Gadabuursow, heegankiina gala, dal iyo dibad, lacagaha bixiya, dhaqaalaha bixiya, meel kastoo joogtaan, jaaliyaddii Maraykanka, jaaliyadda Switzerland, jaaliyadaha Yurub oo dhan, wixii aad ururayseen muddada waa laydinka rabaa. Xoogaa waa yar xabeebsanayo, maalmahan oo dhan baan qaylinay qaylinayo, hargab baa igu dhacay. Marka inaad diyaar garowdaan baa la rabaa. Garoonka magaalada Booramana, airportka garoonka magaalada Boorama inaad xaadhaanon diyaarsaan diyaaradaha iyagana kasoo degi doona oo qaadi doona mataqaanaa dhaawacyadii, geyn doona Addis Ababa iyo meelaha. Heegan baad galaysaan, sidiin aad u dhantiinba heegan baad galaysaan, xuduudaha heegan baad ka galasaan, meel walba heegan baad ka galasaan. Ganacsatada ree Awdal, ganacsatada ree Awdal, maalintii dhaweyte dhacdadaasi cimro ku qaadashay ahayd, waxay samaynayseena waan ogaa. Akoontiyada fura idin leeyahay, hubka iibiya, hubka iyo saanada badiya. Gadabuursow, hubka iyo saanada badiya. Guddidii iyo dhaqankii iyo ugaasiintii, ugaaskeenii guud, taladii aan ka rabnay iyo midnimadii Gadabuursi wixii laga rabay inay mataqaana soo saaraan, baaqi waa soo baxay. Suldaan Abshir baana mataqaana jeediyey. Markaa meesha aad joogtaan baad heegan ka galasaan, dhaqaalaha akoontiyada laydiin soo dirayo ayaad ku shubasaan dhammaantiinba, idinkoo jaaliyadaa iyo idinkoo shaksiyaadaba. Waata laydin faraya. Markaa mar walba waxbaa isku mashquulinina, waxa yaraad magaalada Boorma ka socda iyo waxaana mataqaana jiirka bilaalafta uu soo dhisay. Shalay tale waxaan arkaya muuqaal ay dee ku soo saareen Salaadiintu oo Suldaan Dhawal iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar ay mataqaanaa hadlayeen. Taa macnaheedu dad badan baa waxay u qaateen in nidaamkii Somaliland meesha ka shaqaynayo. Nidaamkii Somaliland meesha kama shaqaynayo. Amaawiirta waxa bixiye Dhawal in lagu soo celiyo mataqaanaa booliska iyo waxaa gobolka joogo dhanna waa wada Gadabursi. Nimankii joogay ee mataqaanaa idoorka ahaa ee meesha ka shaqaynayay cabsi bay uga tegeen, iska jooga xataa lagu joogi kari waayeen. Marka gobolka gebigiisaba innagaa gacanta ku hayna xagga mataqaanaa awal maamulka. Taasina waa tii loo baahnaa, laakiin waa in aynaynu ku mashquulin. Ninkii Somaliland jeclaayo, ninkii wax kala jeclaayo, Somaliland way dhamaatay. Somaliland projectigeegii halkii lagu baahnaa iyo waqtigii loo baahnaaba soo gaadhay, waa laysku laalaabay. Reernimadiinaad fuulasaan, reernimadiinaad ku difaacanaysaan, hana isku arkin inay dowlad macnaha ku difaacayso. Dowlad ku difaacaysa ma jirto. Dowlad idin difaacaysa oo dowlad u taqaanaan, anigu dowlad ma aqaana, reer buu ahaa. Dee marka hore waa idiin sheegi jiray, jabhad meel isku urursatay, idiin hub urursatay, idinkuna idiin dowladaysa. Xaqiiqdii markay soo dhammaatayna xuduudihii bay kuu soo bannaysay. Waanu ogeyn inay marka horeba xuduudaha soo banaynayaan oo ay halkaa mataqaanaa idinku furayaan. Marka hore waanu sii ogeyn. Ee Gadabuursigu baanu ku kari weyne, war hubka qaata, war dadkiina difaacda, war lacagaha ururiya, war jabhadaha samaysta, war madaniga, waxaasoo dhanba waa idinku kari lahayn. Waanu ogey haddii xaaladdu isbedesho inaanan mataqaanaa lacagta cashuurtaad ku bixinaysa inaan xuduudda lagugu difaacayn. Marka hore baanu ogeyn. Marka way soo xamaan guranayaan beryahan oo dhan intay shaqaaqadu socotay. Xuduudaha wixii ciidan ka yaalay ee mataqaanaa Isaaq ahaa, ee hadda ciidan meesha ma jiro, Isaaq weeyaan, hadalka fahma. Wixii Isaaq ahaa ee xuduudaha joogay soo baneeyeen. Kamid maaha dowlad. Gadabuursi wax badan baa ka khaldan. War dowlad waxa la dhahda may jirin meesha. Wixii Isaaq ciidan kaga jira way soo baneeyeen furimaha. Furimaha waxaa jooga Gadabuursigii, fahm. Markaa nin kastoo Gadabuursi oo ciidanka ku jira oo aan marka horeba idinku baaqayey, baaqyo hore aan idiin diray, war ka soo baxaan yidhi ciidanka, war dalkiina difaaca idin yidhi. Dee qaar baa u malaynaya markaa weli rajay kasii qabaan. Warta rajadeedu way dhammaatay, wakhtigeedu waa dhammaaday. Xilligii waxa la gaadhay ee la soo laabi lahaa, ee Gadabuursi wax noqon lahaa, Gadabuursi isdifaaci lahaa, isku filnaan lahaa, maatidii iyo maxastiisana uu ilaashan lahaa. Marka nimanka ciidanka ku jira ee Gadabuursigaa, meel kasta joogto oo aad kaga jirto maamulka ee SNM, waxaad u goosanaysaa Gadabuursiga madaniga jabhadahooga ayaad raacaysaa. Nin kastoo ciidanka ku jiray oo Gadabuursiya waxa uu amar lagu faraya, amar u qabaa inuu raaco jabhadaha madanigaa ee Gadabuursigu leeyahay ayuu raacayaa. Ninka jooga barigaa ee xuduudaha bariga ilaalinaya Gadabuursigaana waxaa laga rabaa isagana inuu mataqaanaa uu waqooyi bari galo. Waqooyi bari waxaa ciidan iyo technique aad hayso halkaas adiguna la galaysaa markay xaaladdu bilaabato. Waayo reer iyo reer baynu nahay. Markay arkeen xaaladoodii inay mataqaanaa ay waxba ka soconayn ayay kuu soo baneeyeen. Waa dabka hala saaro Gadabuursi. Markaa sheekadoodu waa dabka hala saaro Gadabuursiga. Sababtay xuduudaha usoo baneeyeen, annagaa ku difaaci jirnay, annagaad nagu hoos noolayd, annagaad mataqaanaa aad haddana diidan tahay, yaa markaa ku difaacaya weeyaan. Reer yaroo xataa aan marka horeba amnigiisa ilaalinayay, saasay macnaha iyagu u fikirayaan. Laakiin ma oga Gadabuursi inuu quwad yahay, inuu awood yahay, inuu mataqaanaa dhaqaaliyo cuduudba haysto, ee farsamadiisa uun isagu isku raaci lahaa taladiisi. Marka taladii markay maanta midowday, waxaad xaq u leedahay inaad cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadiina aad difaacdaan. Akoontiyada waa lasoo qori doonaa, kuwaasaad kusoo shubaysaan dhaqaalaha. Dhammaan qurba joog meeshaad joogtaan oo dhan ayaad dhaqaalaha kusoo shubaysaan dal walba. Kuwa gudaha jooga idinkuna saasaad samaynaysaa. Ganacsatada gudaha joogta akoontiyada laydinka rabo ayaad lacagaha ku shubaysaan. Etoobiya, Gadabuursiga Etoobiya joogana waxaan leeyahay idinkuna shaqadiinaad qabsanaysaan, hantidii iyo wixii aad ugu tala gasheen inaad tolkii ku difaacdaan, idinkuna u diyaargarooba dagaal dhan walba, laabta ka ogsoonaada. Marhabaabinta yaree aad arkaysaan jiirka bilaalafta dhagarqabaha ee genocideka ka geystay gobolka Awdal, isagoo genocide geystay ninka digreeta u soo saaraya Waa nimaan habeen jirin. Markaa digreetadan waa lagugu mashquulinaya. Codka waa igu dhegdhegayay, hargabba maalmahan oo dhan besiga dhigeysaan idinku xabeebayay. Garaad Kulmiye ninka keenayow, waa ku aqaanaa magacaaga iyo abtirsiintaada iyo hebelkaaga iyo shakhsiyadaada waxaad u keentay, waan ogahay anugu, laakiin taariikhda meel meel madow bay kaaga taalla adigana. Garaad Kulmiye nabadiisa nabad jirta maaha, waa nabad Gadabuursiga lagu mashquulinayo, waa nabad beerta laydinku dirayo, waa nabad la rabo in mataqaanaa xaggan iyo xagganba lagaa soo galo. Adigoo nabad raadinaya, naawinaya sidii 91-kii in lagugu habsado miyaad rabtaan? Gadabuursi heegan buu galayaa siduu u dhan yahay. Forget Somaliland. Somaliland haddaad taqaana, Somaliland ma jirto. Anaa kule Somaliland ma jirto, ilmadarayaan way dhammaatay. Intaasoo sana anuu idin sheegay in waxay dhammaanayaan, waqtigeediina la gaadhay. Marka amaawirta waxaad u qabtaan oo aanu ka sugaynay guddideeda iyo dadkayaga baan ka sugaynay, way soo baxday. Hub baa loo baahan yahay, lacag hub lagu iibiyaa loo baahan yahay. Airportka Borama, dhalinyarta waxaan leeyahay sii xadhxaadha. Airportka Borama diyaaradaha ka soo degi doona, qaadi doona muxuu ahaa dhaawacyada, Addis Ababa geyn doona iyo Jigjiga geyn doona. Airportka Borama haddii wadooyinkiisu idinka xidhan yihiin, hadda hagaajiya, hadda cagaf iyo geliya idin leeyo, hagaajiya, hadda hagaajiya. Muxuu ahaa mataqaanaa Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaan leeyahay cagafyadaad ku haysato dowladda hoose waa hantidii dadweynaha Gadabuursiga. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh airportka Borama geeya, hagaajiya, cagafyada ka hagaajiya. Waxaa imanaya daawooyin baa yaa idiin imanaya caalamiya, hay'ado caalamiya imanaya, daawooyin ka soo dejinaya, kuwaasaa dadka lagu qaadaya. Sii nadiifiya jabhadahana, awoodda sii badiya. Reer kastooba jabhadaada diyaari madaniga ah lagaaga rabay. Maalintaan horan baaqa idiin jeediyey, ma dhaweyn aan idin lahaa reer calaa reer 13-ka aqal ee Gadabuursi jabhadaha ha diyaariyo. Maalintaa idin lahaa maalintaasay ahayd. Intiina ilaa hadda qaar baan weli diyaarin oo aan jabhadihii diyaarin. Marka kuwaas inay diyaargaroobaan baa muhiima, inay diyaargaroobaan ayaa muhiima. Wax ku difaaci doonaa ma jiro. Waxaad ku tashanaysaan cududiinna, caqligiinna iyo muruqiinna. Intaas reernimadiinna aad ku difaacanaysaan. Waayo reerka dagaalka lagu soo qaadayaa waa reerkaaga, iyaga maaha. Iyagu halkaasi kaa degan yihiin. Xaggana waxay rabaan inay nabad kaaga aloosaan, xaggana in hubka lagaaga dhufto oo aad ku waabariisatoon adigoo Boorama le mataqaana xili baa laga qaaday maayarkii, barasaabkii baa laga qaaday, ina hebel baa lasoo magacaabay, adoo intaa ku mashquulsan. Adeer yeena adduunyada lagugu dul qufuli. Allaarka laydiin dhigaya waa intaa. Wixii akhbaaree soo kordha ee informationana waa idinla soo socodsiin doonaa. Akoontiyaduna way soo baxayaan, akoontiyadaa laydiin soo shaacin doono oo baraha bulshada yaa lasoo dhigi doonaa. Kuwaasaad lacagaha ku shubasaan. Dhammaan 27-ka dal ee Yurub, Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Australia, dhammaan caalamka xaggaad ka joogtaan, Gadabuursi dhaqaalihi aad isbuuca ururinayseen sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo shubo. Heegankana gala. Alleerka waa laydiin yeedhiyey. Wixii intaa ka dambeeya ee kasoo baxa baan macnaha idiin sheegi doonaa anigu. Waana idin salaamaya dhammaantiinba.